Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aan hawada ka xiriirno, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan oo kale ay idin uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ayaa idin diyaara. Anigoo Shukur Maxamuud Afrax ayaana warka idiin soo gudbin doona. Qodobada ugu doorka roon warka ee aan idiin hayo ayaa waxaa ka mid a safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya u fadhiya Kenya, Mudane Jamaal, ayaa maanta waxa uu ka hadlay rabshadihii maalmahan ka dhacayay suuqi Islii oo inta badan Soomaalidu ay ku ganacsato. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa maanta waxay ka hadashay shirka urur goboleedka IGAD oo la filayo inuu dhowaan ku qabsoomo magaalada Muqdisho. Shirkii maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa weli waxa uu ku jiraa hakad. Maalmo ka hor ayaana la shaaciyey in uu dib u furmi doono 3da bishan. Qodobada kale aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid a danjirahii dowladda Soomaaliya u fadhin jiray dalka Kenya, Maxamed Cali Nuur America, ayaa waxa ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne, xilka madaxweynahan uu isu soo sharaxi doono sanadka 2016-ka oo fooda nagu soo haysa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo muhiim ah ayaan idiin haynaaye, qadar adeega bulshada ah aan ku wada sugno.